Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen laamaha ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Dhuusamareeb iyo shirka madaxda maamul goboleedyada ee berri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ayaa isku raacay in gebi ahaanba ay bandow tahay magaalada Dhuusamareeb laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2020 ilaa iyo inta uu socdo shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka oo halkaasi la filayo inuu berri ka bilowdo, islamarkaana diyaargarowgiisi uu ka soconayo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen inay joojin doonaan isku socodka dadka iyo gaadiidka si looga hortago falalka amni darro, islamarkaana si weyn loogu adkeeyo amniga magaalada Dhuusamareeb inta uu soconayo shirka madaxda maamul goboleedyada. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo qabanqaabadiisii ugu dambeysay ee haatan ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in maalinta berri oo Khamiis ah uu halkaasi ka furmo, waxayna wararku intaasi ku darayaan in amniga magaalada si weyn loo adkeeyey. Waxaana kulanka laamaha ammaanka ee Galmudug kadib war kooban oo ay soo saartay wasaaradda amnigu ay sheegtay inay lama huraan tahay u hoggaansamidda awaamiirta amni ee magaalada lagu sugayo inta uu socdo shirka madaxda maamul goboleedyada. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada lagu amray in si weyn loo adkeeyo baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadweynahana loogu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago wax qalqalgelin kara amniga guud ee magaalada inta uu socdo shirka madaxda maamul goboleedyada.